Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kula soo dhawaada barnaamijkeeni ciyaaraha. Wararka ugu dambeeyey sportska ayaana diiradda ku saari doonaa. Akhbaaraadka waaweyn gudaha Dubai waxaa ka dhacday in abaalmarino badan oo Global Score la qeybiyey Ronaldo, Vini, Madrid, guud ahaan dadkii shakhsiyaadkii meesha tegay ama abaalmarinadana kuwada guuleystay ayaana si guud u eegi doonaa. Sidoo kale waxaynu fiirin doonaa xaalka Manchester United, Arsenal oo guuleysatay habeenkii xalaha, horyaalkana kaalinta labaad ayayna soo gashay. Kooxda la tartami karta Liverpool waxaa loo arkaa Arsenal in ay tahay, maadaama labada sano ugu dambeysay tartan ee gelaysa Arsenal. Ciyaartaasi guud ayaanu fiirin doonaa, ciyaaraha la ciyaari doono, wararka ugu dambeeyey transferka ayaana eegi doonaa. Fadlan haddii aad ku cusubtay channelka, noo subscribe garee, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaag ku dhahan aad mar walba nala socotaan. Akhyaarey, raali noqda, labada maalin ugu dambeysay wax muuqaal aan idinlama wadaagin. Dhankan iyo YouTube ayaa cilada iga jireen, oo sababtoo ah 19,000 oo dad ayaa igu xiran, oo hadda wax yar ka dhiman aan u maleynaha 19-kaasi kun, sababtoo ah intaasna waxa waa wax qarashaad ah YouTube ma sameeyey. Marka waxyaaba AdSense la mid ah YouTube si meel aan location aan ku xirto ayaa in badan aan ku daba jiriyo oo raadinaya. Marka muuqaal waa idiin soo duubaya moogay, wax oo micnaha qadaadiic oo YouTube-ka aan ka sameynaya ma aysan jirin. Inaa ani wax geliye maahane, wax aan ka sameynaya ma jirin. Marka waxyaaba AdSense ayaa baadigoob ugu jira maalmihii ugu dambeeyey, ilaa hadda weli wax yar ayaan sugayaa, weli ima hagaagin. Marka insha Allah iisoo duceey inuu ii hagaajiyo. Marka labadaas maalin sidaas ayaan idinka maqnaa. Insha Allah hadda macluumaadka ugu dambeeyey dhanka sportska maanta la hadalhay ayaana si guud u fiirin doonaa. Arsenal ayaa guuleysatay habeenkii xalay ahaa, 1-0 kooxda Ipswich Town ayay ku garaacday. Arsenalna kaalinta labaad Premier League ayayna soo gashay. 23 daqiiq maray maraysay ayaa Kai Havertz ciyaartaasi go'aamiyey. Waxay maanka ku hayeen Arsenal in kooxda Chelsea toddobaadkani la garaacay, isla markiina way kala wareegeen kaalinta labaad. Arsenalna hadda qadar lix dhibcood ayayna u jirtaa kala sareynta horyaalka Premier League, maadaama Liverpool ay toddobaadkii hadda maalintii Jimcadii inay ciyaartaan jecla, habeenkii Jimcada ahaa way ay guuleysteen, Chelsea waa laga badiyey. Marka 42 dhibcood ayayna Liverpool leedahay, Arsenalna 36 dhibcood ayayna leeyihiin. Marka lix dhibcood ayaa laga sareeyaa, inkastoo Liverpool kulan baaqi ay haystaan, haddana Chelsea oo meesheeda joogto oo laba kulan ee beerdaraysay dhibaato ayay ku noqotay kooxda Blues. Haddana kaalinta afaraad hal dhibic ayayna saddexaad kaga sareysaa kooxda Nottingham Forest oo afraad ku jirto, 34 dhibcood ayayna leeyihiin. Marka sanadkan Premier League kala sareyntiisa inaba caadi maahan, kooxdii Nottingham Forest ayaaba kacsan sanadkan, kooxaha way dagaalamayaan. Marka Arsenal guushaasi ayayna gaartay, Havertz ayaana guusha siiyey. Arsenalna xaalkeeda aad buu u fiican yahay, kulamadii ugu dambeeyey way guuleysteen, kulankii Boxing Daygana Arsenal way ismuujisay, guul weyn ayayna gaartay. Bal aragtidiina ka dhiibta Arsenal guushii ee gaartay, ciyaartii Arsenal ee ciyaartay, bal aragtidiina ee ka dhiibta. Markaan waxaynu fiirin doonaa gudaha dhankan iyo Dubai ayaa habeenkii xalaha abaalmarino guud ah loogu wada bixiyey. Ninkii CR7 ahaa ayaana ku guuleystay abaalmarinta Global Score, ninka gool dhalinta dhankan iyo ugu goolasha badnaa Bariga Dhexe iyo ninkii ugu goolasha badnaa dhankan iyo Sacuudi Pro League horyaalka ayuu xagaagii hore noqday. Cristiano Ronaldo ayaana loo caleema saaray abaalmarintani, asiga ayaana ku guuleystay sanadkani. 44 gool, 13 caabin ayuuna sameeyey 45 kulan oo ninkani uu u saftay, 35 goolna horyaalka dhankan iyo Sacuudi Pro League ayuuna ku qaaday seasonkii hore, asigoo ku garaacay ciyaartooy badan oo uu horeeyo Alexander Mitrovic. Marka CR7 oo 41 jir ah waxa uu sameynaya kubadda cagta inaba caadi maahan, haddana ma moodid ninkan inuu waayeel yahay. Abaalmarinada intaa kuma eko, waxaa la bixiyey sidoo kaleeto Vinicius Junior ayaa noqday ninka ugu fiicnaa Global Star Score, sanadka ugu fiicnaa ayuuna qaatay ciyaaryahankani. Sidoo kale Jude Bellingham ay asigana wuxuu noqday ciyaaryahanka ugu fiicnaa ee Global Score ayaa asigana loo doortay, oo qadhaxa ah ayaan ciyaaryahankani la siiyey ninka lagu magacaabo Jude Bellingham. Sidoo kaleeto ninkii Lamine Yamal wuxuu noqday da'yarkii ama talentiga ugu fiicnaa ugu yaraa ku guuleysta isagana abaalmarintan, inkastoo uusan joogin ayuuna qaatay. Sidoo kaleeto Carlo Ancelotti macalinka ugu fiicnaa ayuuna qaatay, wakiilka ugu fiicnaa Mendes ayaa ku guuleystay, madaxweynaha ugu fiicnaa Madrid ayaa qaatay, goolahayaha ugu fiicnaa Courtois ayaa qaatay. Marka abaalmarinadii oo idil waxaa isku qaateen kooxda kubadda cagta Madrid ayaa inta ugu badan wada aruursadeen, inta kale soo hartayna Barcelona hal shakhsi ah iyo maxaa lahay Ronaldo oo asigana ku guuleystay. Marka Dhankani Dubai habeenkii xalaha abaalmarinaasi ayaana lagu kala guuleystay oo shakhsiyeed. Marka inta ugu muhiimsan, Ronaldo ayaa hadlay. Markaas isiga ayaa wax badan laga weydiiyey Cristiano Ronaldo. Marka hore wuxuu yidhi horta Rodri uma uusan qalmin inuu ku guuleysto Ballon d'Or, muusan u qalmin ayuuna leeyahay, Vini ayaa iska lahaa ayuuna leeyahay. Sidoo kaleeto Cristiano Ronaldo wuxuu uu ka hadlay kooxdiisa Manchester United. Wuxuu leeyahay malkiila haddii ahaan lahaa kulaha Manchester aniga ayaa hagaajin lahaa ayuuna leeyahay. Kooxdaani hadda sanadkani xaaladda xun ayay ku jirtaa, inkastoo malkiile cusub ay leedahay, haddana si kastee taa kulaha aniga hagaajin lahaa. Xilli Ruben Amorim xaaladda uu ku jirana uu ka bixi doono ayuuna leeyahay. Inkastoo xaalad adag ee tahay, waxaan u rajeyn doonaa ayuuna leeyahay Cristiano Ronaldo in Ruben Amorim xaaladda Manchester United hadda ku haysato in uu ka baxo ayaan u rajeyn doonaa ayuuna leeyahay. Marka sidaasi ayuu Cristiano Ronaldo u hadlay. Waxyaaba ugu muhiimsanaa ayayna ahayd page-ka Fabrizio Romano ayaana ka soo qaadanay. Marka aragtidiina ka dhiibta waxyaabihii abaalmarinadii lagu kala guuleystay, idinkana aragtidiina ka dhiibta sida Romano ayna kasoo daawacnay. Dhanka kale, Arsenal inkastoo guuleysatay, Bukayo Saka ayuu ka warbixiyey ninkii Arteta ahaa. Qaliin ayaana lagu sameeyey ayuuna leeyahay, wuxuuna oo qarka uu qaliin ayuu marayaa ninka lagu magacaabo Saka, wuxuuna qarka u saaran yahay in 2 bilood uu garoomada ka maqnaa doono. Marka Arsenal dhibaato ayayna ku tahay, inkastoo bisha Janaayo suuqgal ay geli karaan, haddana Arteta wuxuu ku adkeysanaya inuusan wax ciyaartooy isu soo qaadi doonin, uu kalsooni ku qabo kooxdiisa, xidigaha hadda uu haysto ayuuna kalsooni ku qabaa. Marka ninkii lagu magacaabo Saka match ka suko ma imaan doono, sida warbixinta aynu ku heleyno, Romano ayaana soo daabacayo. Dhanka kale waxaa lagu leeyahay Ruben Amorim xaaladda Manchester United uu kaga sii daray le ninkaana maahane wax uu isbeddel uu ku sameeyey ma jirto ayaana lagu leeyahay xil ciyaareedkani. Guuldaradii uu kala kulmay kooxda Wolves Manchester United guud ahaan waa guuldaradii sideedaad ee seasonkani Manchester United soo gaarta ayaana lagu leeyahay tan iyo markii xil ciyaareedka hore oo bilaabday. Ninkii Amorim ahaana Manchester United inuu hagaajiyey ayaana loo keenaye, muxuu hagaajiyaaba, wadadii ayuuba ka lumiyey ayaana lagu leeyahay. Ruben Amorim rajadii laga rabay waxaa lagu leeyahay ama isbedelkii laga rabay inuu Manchester ku sameeyo ama inuu hagaajiyo, jihadii cusub oo ninkan u jeediyeyba waxay u muuqataaba kooxdan in mid qaldan ay tahay. Xogtan ayaa sii waafajisay shabakada Daily Mail, waxayna soo qaateen Ruben Amorim iyo Ten Hag 10koodii kulan ugu horeeyey ciyaaraha Manchester United qaabka ay ku leeleeyeen oo ay ku leeleeyeen ayaa la soo qaatay, ama kulamada ee labadani kooxood ee hogaaminaya 10kooda kulan ugu horeeyey. Waxaa la soo qaatay Ruben Amorim 10kiis kulan ugu horeeyey afar guul ayuu gaaray, Ten Hagna saddex guul ayuu gaaray, shan draw Ten Hag, ninkan hal draw. Lossiga Amorim ayaa badan, goolasha Ten Hag ayaa badan, goolasha clean sheetyada Ten Hag ayaa fiican, celceliska ahaan shuudadka Ten Hag ayaa laga fiican yaho, waxaa fiican Amorim. Ay guud ahaan xogta waad ujeediin. Marka si guud loo eego Ten Hag iyo Amorimna, Ten Hag ayaa fiican 10ka kulan ugu horeeyay markii kooxda Manchester United la leeliyay. Marka xaalad xun ayuu ku jiraa ayaana lagu leeyahay ninka lagu magacaabo Ruben Amorim. Inuu ka baxo ayaan u rajeyn doonaa. Bal aragtidiina ka dhiibtaa, Daily Mail ayaana soo warinayso. Dhanka kale haddii aynu fiirino, waxaa lagu leeyahay Cole Palmer waxa uu sheegay inuusan qayb ka ahayn horyaalka loolankiisa kooxda kubadda cagta Chelsea, maadaama Chelsea toddobaadkani Fulham Stamford Bridge ay ku garaacday. Chelsea gadgadaal ayay usoo socotaa. Labadii kulan ugu dambeysay laba dhibco muhiim ah ayayna lumiyeen oo Everton iyo kooxda kubadda cagta ee Fulham. Marka dhibaato ayay ku tahay kooxda Blues. Waxaa lagu leeyahay marka maadaama Chelsea iyaga dhaheen inaysan qayb ka ahayn loolan Premier League, haddana ninkii Palmer ahaa sax waa ayuuna leeyahay, anagoo Fulham ka hor ku feena qayb maba ka noqon karno ayayna leeyihiin loolan Premier League. Marka Chelsea kaalintiina afraad ama kaalintiina saddexaad difaacda. Liverpool waxa la tartami karo waa Arsenal. Idinka waxa waaye seasonkan la isku toosteen, weli shaqo badan ayaa idin dhiman. Marka top 4 ha ka bixina, intaas ayaa talo idin siinaya. Marka ciyaartooyda Chelsea hadda maankooda oo horyaal waa rabnaa iyo ma rabnana way ka baxday. Hadda waa inay u dagaalamaan booskooda afraad in laga qaadan, seasonka dambena champion inay usoo baxaan ayaan u rajayn doonaa. Bal aragtida ka dhiibta, Daily Mail ayaana soo warinayso. Waxaa la sheegay in sanadka dambe ama xagaaga dambe ciyaartooy badan oo free ah lagu arki doono suuqa, kooxahoodana ay ka tegi doonaan, xilli ciyaartooy badan sida Salah, De Bruyne, Ronaldo, xidigo badan la arki doono, kuwaas oo free noqon doona seasonka dambe. Intaan haddii koox ay noqon lahaayeen yaab iska celin lahaa ayaana lagu leeyahay. Shaxda koowaad waa Neuer, Arnold, Tah, Van Dijk, Davies, Kimmich, Partey, Salah, De Bruyne, Sane iyo Son. Intaan waa shax. Shaxda labaadna waxaa lagu leeyahay De Gea, Tariq Lamptey, Dier, Maguire, Tierney, Norgaard, Gomez, Diallo, Dybala, Neymar iyo Cristiano Ronaldo. Marka intaan oo free ah xagaaga dambe, war kooxo fara badan oo xidigo badan u baahan ayaa jiray, freeyadan miya iska soo qaataan? Bal aragtidiin ka dhiibta, adiga kooxdaada keebaa usoo qaadi lahayd? Bal aragtidaada ka dhiibo sida wararka ay leeyihiin. Markan haddii aynu fiirno ninkii Arnold ahaa, ninkaani qalqaalo waxaa ku hayo ciyaaryahanka lagu magacaabo Jude Bellingham. Waxaa hadda la sheegayaaba Arnold inuu u sheegay Liverpool inuu doonayo seasonka dambe inuu iskaga tegi doono oo si free ah Liverpool uga tegi doono. Ninkaana Madrid ayuuna doonayaa inuu ku biiro. Qalqaalana waxaa ugu jiro ciyaaryahanka Jude Bellingham oo saaxiibo ay ku yihiin xulka England. Marka ninkii Arnold ahaa khalaas Liverpool wuu ka tegayaa xagaaga dambe. Marka dhankan Spain ayaana soo warinayso. Dhanka kale, Olmo waa laga soo diiday Barcelona inay diiwaangeliyaan. Mar haddii laga soo diiday ninkani bishii Janaayo ee ka haysanta muddo 4 maalmood ilaa 3 maalmood, ninkani free ayuu ugu tagi doonaa kooxda Barcelona. Kooxdii rabtana way qaadan doontaa. Marka Barcelona dhabarjabkii ugu weynaa ayay ku noqon doontaa haddii Olmo oo si free ah ugu taga. Khasaare ugu weynaana way kala kulmi doonaan kooxda Barcelona. Nin 6 bilood keliya ku qaatay Barcelona ayuu noqon doonaa, haddana free ugu tagay. Bal aragtidiina ka dhiibtaa. Daily Mail ayaana soo warinayso. Isla transferka ayaan ku jirnaaye, kooxda Manchester City Zubimendi weli kama aysan harin. Bedelka Rodri ayayna u arkaan xidigan inay soo qaataan ayayna doonayaan bishii January, sida Football Insider ay soo warinayso. Dhan kale, Chelsea ayaa diyaar u ah inay lacaga cash ah ee Inter ku wareejiso si ay u soo qaataan kabtankooda Lautaro Martinez. Waxay diyaar u yihiin 20 milyan iyo Benoit Badiashile iyo Mykhailo Mudryk iyo Chukwuemeka inay iskugu daraan si Lautaro Martinez ay usoo qaataan. Blues weeryahan ayay u baahan yihiin. Jackson nin lagu haleyn kala ma ahan, bandhigiisana joogto maahan. Marka Blues weeryahankan ayayna doonteen, The Sun ayana soo warinayso. Dhanka kale, Arsenal ayaa iyadana doonaysa inay la soo saxiixato bisha January Matheus Cunha oo u ciyaara kooxda Wolves. Arsenal weeryahan ayay baadigoob ugu jiraan qaabkay kusoo qaadan lahaayeen xidigani, sida The Sun ay soo warinayso. Dhanka kale, Juventus ma doonayso Rashford inay soo qaataan, taa beddelkeeda waxay doonayaan in ay Joshua Zirkzee inay soo qaataan, maadaama ciyaaryahankani macalinkiisa Juventus uu ku sugan yahay Thiago, oo maadaama Bologna uu macalin uu ka ahaa. Marka wuxa uu doonayaa ama ciyaaryahankani inay soo qaataan, Rashfordna ma doonayaan, sida wararka ay leeyihiin. Ugu dambeyn, haddii aynu fiirino kulamada maanta la ciyaari doona ayaana si guud u eegi doonaaye. Waxaa lagu leeyahay Italian Serie A ayaa jiro kulamo adag. Inter Milan ayaa ciyaari doonto, waxay la ciyaari doontaa Cagliari 2 saac. Kulan weyn kulankaas ayaa ka jiro. Wixii kusoo kora barnaamijyadan xiga ayaad ku maqli doontaa. Intaa kusoo koobina. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.